Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu maqlay nin ducaysanaya oo ku ducaysanaya ducadan oo leh: Allahuma inii asaluka biannii ashhadu anaka anta allahu laa ilaha ila ant alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Oo macnaheedu yay: Ilaahay oodan baahideeda kuu sheeganaya, anoo qirsan inaad tahay Allaha keliya xaq lagu caabudo, Ilaaha la gooni noqday daatadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisaba, Ilaaha addoomuhu baahidooda ay ula qastaan, anoo qirsan inaad tahay, anoo qirsan inaad tahay Allaha aan waxba dhalin isna aan la dhalin, anoo qirsan inaad tahay Ilaaha cid la mida oo u dhigantaa aanay jirin. Intaa markuu ninkii yidhi ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Laqad sa'alta Allaha bismihi alacdam aladi idaa su'ila bihi actaa wa idaa duciya bihi ajaab. Ilaahay waxaad ku bariday magaciisa acdamka ahee weyn ee markaa wax lagu weydiistay Ilaahay ee magacaa loo maro Ilaahay deeqdaa addoonkiisa uu siiyo, marka lagu baryana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa addoonkiisa uu waajibo. Waa fursad qaaliya markaad muraad leedahay adduunyo, markaad leedahay muraad aakhiro, labadaba ducadan ku ducayso Ilaahay umar ismihi bismihi alacdam. Walaalaha kale muslimiinta ana gaadhsii si aad ajarka iyo sawaabka aada u hesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.